Ikhwaanii waakhawaati fillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaynaan mowduuca gudagelin, waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Sacad oo runtii waxa weeyaan khayrkan maanta aynu isugu nimid ee khayraadka inoo socda u sababa, dadaal fara badanna ku bixiyey, juhdi fara badan ku bixiyey, wuxuu wax ugu jeclaa ugu qiimaha badnaana ku bixiyey oo ah wakhtigiisa. Maxaa yeelay wakhtigu waa waxa ugu qaalisan ee qofku haysto weeye, muslimkii ama qof waliba uu haysto weeyaan, sababtoo ah beddel ma laha, wax lagu beddesho ma laha. Shay kastaaba beddelkiisu markuu qaali noqdo ayuu waxa weeyaan qaalinimadkiisa la gartaa. Oo iminka moobeelka yar iyo moobeelka weyn isku qiimo ma aha, way kala qaalisan yihiin. Maxaa yeelay beddelkoodaa kala qaalisan, beddelkooda ayaa kala qaalisan. Saasi awgeed sheekha waynu u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo fara badan, ha ku jazeeyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa wanaaggaas faraha badan waan uga mahad celinaynaa. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofka aan ummadda u mahad celin een ku shukriyin ummadda waxay u sameeyaan ee wanaagay u galaan aan abaalgud aan ka bixinin ee xataa ugu yaraan jazaaka allahu khayran aan odhan, wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu calayh wasalam, ilaahayna kuma shukriyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala inagoon arkayn baynu caabudaynaa. Dee Ilaahay maynaan arag, laakiin qeyb baynu ku caabudaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin qofku wax kuu samaynaya waad arkaysaa. Marka qofkii aad arkaysay ee waxa weeye wax kuu samaynaya haddaad u mahad celin weydo, Ilaahay oonood arkayna maad u mahad celini? Waa maya. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Markaa sheekha waxaan leenahay cimrigaaga Allaha raajiyo iyo caafimaadkaagaba, Ilaahayna ha kaaga jazaa'isiiyo subxaana wa tacaala wanaaggaa faraha badan eed ummadda u hayso. Runtii in fara badan sheekha waxa weeyaan waan isnaqaanay, khayrkaas muu ka shaqayn jiray muddo fara badan. Marka waan uga mahad celinaynaa sheekha, Allaha ciseeyo. Intaasi ka bacdii mawduuceennan baan gudageli doonnaa. Waxa weeyaan fadliga cilmiga barashadiisa iyo ahlu cilmiga fadligooda. Sababtaynu labadaa u baranaynaana waxa weeyaan inaynu ku dhiiranno inaynu baranno, siduu sheekhu hadda inoo sheegayay, inaynu ku dhiiranno inaynu berri kaamaale aynu noqonno, waxa weeyaan ducaaddii berri inaynu noqonno, rag iyo dumarba. Maxaa yeelay shayga qiimihiisa markaad garanayso markaas ayaad waxa weeye ku dadaali kartaa. Haddaanad laakiin qiimihiisa garanayn kuma dadaalaysid. Dahab haddaad heshoona qiimihiisa garanayn, dee waxa weeye waa iska tuuri uun. Laakiin haddaad garanayso tolo halkaad dhigtaa, maanta o dhan waxaa laga yaabaa inaad raadiso meel aad dhigto. Maxaa yeele qiimihiisaad garanaysaa iyo intuu ku taagan yahay. Marka waxaynu iskugu baraarujinaynaa waxa weeyaan cilmiga aad u soo kala haysaan aroortii, wakhtigiinna aad u soo bixinaysaan, waxyaalihii kale o dhan aad uga timaadeen eed masaajidka Ilahay usoo gashaan si aad u faa'iidaysataan, qiimaha uu leeyahay bal horta inaynu fahanno innagoon dareensanayn naftayda iyo tiinaba, in haddana sii dareensiinno. Maxaa yeele insaan baynu nahay. Insaanka maxaa lagu bixiyey baa la yidhi? Insaan waa linisyaanihi, waa halmaankiisa ayaa loogu bixiyey. Oo insaanku waa waxa weeyaan ilow badane, wixii shalay loo sheegay maanta iloobaya. Saas awgeed innagoo dareensan haddana oo intaa culimmadu inagu wacdiyayaan, waxa fiican maadaamaynu insaanba magaceenu yahay oo iska ilow badan nahay in mar walba aynu isbaraarujinno nafaheenna, inaynu baraarujinno. Ka wax sheegaya, wax loo sheegaya, labaduba way u baahan yihiin. Waxa weeye diinta way u baahan yihiin. Saddex dhinac baynu ka soo qaadan doonnaa insha allahu tacaala muxaadaradeennan, say muxaadaraadka kaleba yihiin. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu dhigay cilmiga, halkuu dhigay ahlu cilmiga, waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam isna halkuu ahlu cilmiga iyo cilmiga halkay dhigay, hadduu halkuu dhigay Ilahay rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam, nabigeenni Muxamed sala allahu calayh wasalam aynu ku daynaynaynu jeclayn, isaguna halkee muxuu ka yidhi cilmiga? Waxaynu ku soo gabagabayn doonnaa ahlu cilmigii, dadkii u ehelka ahaa cilmigu maxay ka yidhaahdeen iyaguna, maadaamay fahmeen Ilaahay rasuulkiisu waxay yidhaahdeen oy ku dhaqmeen oo kuwaa diinta ina soo gaadhsiiyey ay yihiin, iyaguna maxay ka yidhaahdeen? Saddexdaa qodob ayuu ku saabsanaan doonaa. Qodobkaa koowaad baan iska bilaaban doonnaa. Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka warramaya ahlu cilmiga fadligooda: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa cilmiga yaqaana ee aqoonta Ilaahay siiyey, aqoonta shareecada ah, Iyo kuwa aan aqoonta lahayn may siman yihiin? Hal istifhaamka xagga carabiyada waxaa la ydhahda istifhaam inkaariya, yacni ma sinna bay ka dhigan tahay. Ma sinna kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn, way kala sarreeyaan. Haa, way kala sarreeyaanoo kuwa cilmiga laha sarreeya, kuwa aan cilmiga lahayna kuwa kale way ka hooseeyaan. Macnuhu waa sidaas. Sidaasi awgeed waa inaynu u tartannaa inaynu noqonno dadka sarsare. Maxaa yeelay himma caaliyaa laynaga doonayaa inaynu noqonno dad sare, inaynu noqonno dad himadoodu sarraysa, inaynu noqonnaa laynaga rabaa. Taana waxaynu ku noqon karnaa inaynu cilmi yeelanno. Haa, cilmiga barashadiisa inaad hiigsataa waxay tusaysaa hankaagu inuu sarreeyo. Diinta barashadeeda inaad hiigsataa waxay tusaysaa hankaaga inuu sarreeyo. Cilmigaynu maanta ka warramaynaana waa cilmiga shareecada weeyaan. Cilmiga kale waynu ka dharagsanna, cilmiga aakhire iyo adduunyaba lagu badbaadayo kaasaynu ka warramaynaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi, isagoo waxa weeyaan tilmaamaya ahlu cilmigu qiimaha ay leeyihiin oo taskiyeynaya Ilaahay subxaana wa tacala, wuxuu yidhi: fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, ahlu cilmiga weydiiya, in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan waxba garanayn, dadka ahlu cilmiga ah weydiiya oo kula noqda waxaad garan weydaan. Sidaasi awgeed u noqodkaa Ilaahayna amre inaynu u noqonno, aynu wax weydiinno, waxay tusaysaa qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ayay tusaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi dadkaa weydiiya, dadka cilmiga sida, rag iyo dumarba, kuwaa wax weydiiya buu dhahay haddaydaan idinku garanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisii uu jeclaa, uu ka doortay inta uu abuuray oo dhan, makhluuq oo dhan uu ka doortay, waa nabigeenni Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay wuxuu amray inuu cilmiga siyaadadiisa uu dalbo, Ilaahay ka dalbo. Ilahay wuxuu uhi: waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, zidnii ii ziyaadi, cilman, cilmi ii siyaadi oo cilmi ii kordhi. Ilaahay muusan amrin wax kale oo aan ahayn cilmiga dalabkiisa, cilmiga ziyaadadiisa aanu ahayn, aan ahayn. Markaa Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi ah baa la leeyahay Ilahay waxaad ka baridaa Ilahay inuu cilmiga kuu kordhiyo. Te waxa weeye waynu aragnaaba, mar haddii Nebi Maxamed ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inuu cilmiga kuu kordhiyo Ilaahay ka doon, arsaaqad korodhkeeda Ilaahay muu amrin nebiga sal lla slam ilahay ka doono, awlaad korodhkooda muu amrin, caafimaad korodhkiisa muu amrin ama siyaadadiisa, waxyaalaha kale oo dhan, guryo badan inuu yeesho oo ku ducayso lama odhan. Maxaa la yidhi? Ku ducayso cilmiga shareecada inuu Ilaahay ku siyaadiyo, diinta inuu Ilaahay ku siyaadiyo Ilahay weydiisa baa la yidhi. Ahlu cilmigu waa ahlulkhashya, waa dadka cabsida Ilaahay ehelka u ah weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa uun ka cabsada cabsida dhabta ah addoommadiisa culimada ah. Inamaadu waxay tilmaantay xagga carabiga waa aadaat lxasri, hadalkaa lagu koobaa. Cabsida dhabta ah Ilaahay wuxuu ku koobay dadka cilmiga leh ee culimada ah buu Ilaahay ku koobay. Cabsida Ilaahayna maxaa halkay ku gaadhsiinaysaa? Waxa weeyaan waddooyinka ugu waaweyn ee ku gaadhsiinaya ridaha Ilaahay iyo jannada Ilaahay. Waxaynu u soconno hadhiyo habeen, aynu u yaacayno, Ilaahay u baryayno, salaadda u tukanayno, aynu u soomayno, aynu xajka u tegaynaa waa maxay? Inaynu janno galno, ridaha Ilaahay inaynu helno, aakhira inaynu badbaadno weeyaan. Taana waxaa lagu helayaa inaad noqoto culimada, min alculamaa inaad ku biirto. Alculamaa asha ku jirtaa waxaa tilmaantaa baa la yidhi ashaasi waa kamaaliya, waxay ku tusaysaa dadka cilmiga yacni bartay kuna camalfalay weeyaan. Way barteen wayna ku camalfaleen dadkaasi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tiriyey nimcooyinkiisa iyo galladaha uu Nebi Maxamed sal alla alay slam, galladaha uu Ilaahay siiyey iyo wuxuu Ilaahay ku galladaystay nabigeena Maxamed sal allahu alay slam. Waxyaalaha uu Ilaahay Nebi Maxamed ku galladaystay, nicmooyinka Ilaahay siiyey, Ilaahay wuxuu ka dhigay ta ugu weyn cilmiga ayuu ka dhigay. Muxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala? Wa callamaka, Nebi Maxamedow, Ilahay wuxuu ku baray maa lam takun taclam, waxaanad aqoon, waxaanad aqoon buu Ilaahay ku baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ceebeeyey jahliga ayuu Ilaahay ceebeeyey iyo dadka jahliga u ehelka ah. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Wa acrid can iljaahiliin buu Ilaahay, isaga jeedso dadka jaahiliinta, isaga jeedso. Yacnii wax lala hadlaba ma mudno weeyaan macnaha.
Haddaba jahligu maadaamuu noqday wax xun oo aan fiicnayn, maxaanad jahliga isaga koryeelayn oo naftaada jahliga aanad uga koryeelayn? Maxaadan cilmiga u dalbaynin? Maxaanad xalaqaadka noocan oo kale a uga soo qaybgelaynin? Cilmiga barashadiisu, walaalayaal, waa shay aad iyo aad qaali u ah. Waa shay waxa weeyaan aan maiilkiisa ama waxa weeye dhiggiisa aan la helayn weeye. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, adduunyadu way lacnadan tahay buu yidhi sal alla alay slam. Wax kastoo ku dhex jiraana nacdal baa ku socdaa oo way nacdalan yihiin, ilaa dikriga Ilaahay iyo wixii waxa weeye dikriga Ilaahay la xidhiidha, ama caalim ama mutacalim, intaas iyagu ma nacdalna. Qof wax baranaya, qof ummadda baraya, dikriga Ilaahay iyo wixii la xidhiidha, intaasi ma nacdalna. Laakiin wixii ka soo hadhoo dhan cadho Ilaahay baa ku socota weeye. Soo ma aragtaan? Si aynu uga badbaadno markaa cadhada Ilaahay, waa inaynu xalaqaadka noocan oo kalea ka qayb galnaa, aynu ku tartannaa, waa in loo qori tuurtaa. Sheekh khayr Allah siiye iyo waxa weeyaan dhalinyartii ka shaqaynaysay baa khayrkan. Te waxa weeye inay dadkani soo fadhiistaan maanta dad baa u sabab ahaa oo wakhtigooda ku bixiyey oo in badan waxa weeyaan u fikiray weeye. Maxaa laynaga rabaa? Laakiin taa cagsigeedaa laynaga doonayaa. Innagoo laynoo yeedhin markaynu maqalno cilmiba halkaa lagu akhriyaya, waa inaynu u tartannaa. Taasaa laynaga rabaa. Axibatii fillaah, nabigeenna sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu ku soo baxay rasuulku xalqad buu ku soo baxay. Yacnii meel ay dad fadhiyaan oo xalqada ayuu ku soo baxay rasuulku sala allahu alay wasalam. Dabeedna rasuulku wuxuu ku yidhi, maxaa idin fadhiisiiyey halkan? Maxaad la fadhidaan xalqadan? Maxaa idin fadhiisiiyey? Rasuulku yidhi sal allah alay slam. Waxay yidhaahdeen, waanu fadhiisannay rasuulka Ilaahay sal lla slam, annagoo Ilaahay xusayna, annagoo Ilaahay mahadinayna calaa maa hadaana lilislaam, hanuuninta uu nagu hanuuniyey islaamnimada. Maxaa yeele islaamnimadu waa shay aad u qaaliya, qofkii aan haysan baa garanaya. Iyo galladaysiga Ilaahay uu nagu galladaystay islaamka, taas ayaanu u fadhiisannay. Ilaahay baanu xusaynaa, Ilaahay baan mahadinaynaa. Waxaan ka mahadinaynaa Ilaahay, aan ugu mahadinaynaa galladaysiga Ilaahay nagu galladaystay islaamka iyo hanuuntu Ilaahay nagu hanuuniyey islaamnimada. Saasay ku yidhahdeen nabiga sala allah alay slam. Rasuulku uu dhaariyey, wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maa ajlasakum ilaa dalik, arrintaa mooyaane ma wax kalaad u fadhidaan halkan? Way dhaarteen, waxay dhaheen, wallaahi rasuulku Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaarannay, maa ajlasnaa, umaanaan fadhiisan, ilaa daalika, arrinkaasu baan u fadhiisannay, wax kale halkaa uma fadhino. Dabeedna rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi, idimaan dhaarinayn tuhmo aan idin tuhunsanahay idinka, walaakinahu ataanii Jibriil fa akhbaranii ana Allaha yubaahii bikum almalaa'ika. Laakiin waxaa ii yimid Jibriil baa ii yimid, waxaanu iiga warramay inuu Ilaahay uu idinku faanaya malaa'igta. Malaa'igtii buu Ilaahay idinku faanaya. Malaa'igtii aan Ilaahay ku tilmaamay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, kuwaasuu Ilaahay idinku faanayaa wanaaggaad gaadheen. Yacnii bal qaalinimadka intaa leeg maxaa lagu helaa? Waa cilmiga barashadiisa ku heleen, xalqadda ay fadhiyeen bay ku heleen. Saas awgeed xalaqaadka cilmigaynu baranayno Ilaahay baa malaa'igta inoogu faanaya, rasuulkeennaana inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Maxaa yeelay xalqaddu taasoo qudhaata xalqaddu waxa weeyaan maysan ahayn. Saas awgeed inaynu ka faa'iidaysanno oo diinta barashadeeda aynu ku dadaalno ayaa la inaga rabaa, walaalayaal. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, balliquu cannii walow aaya. War aayadna Allah ka yeelay, waxaad waxa weeye barateen xaggayga ka gaadhsiiya ummadda. Hal aayadaba ha noqoto hadday doonto. Aayad haddaad baratay, ummadda waa inaad gaadhsiisaa. Salaadda haddaad arkaanteeda baratay, waxaa lagaa rabaa gurigii markaad ku noqoto intaan salaadda aqoon inaad barto. Oo waxa weeyaan cilmigii aynu nashrinno, taas ayaa laynaga rabaa. Haddaynaan cilmiga waxa weeyaan ku dadaalin oo nashrintiisa aynaan ku dadaalin, dee waxaynu noqonaynaa dad gaabisay noqonaynaa oo ummadda ka hadhay baynu noqonaynaa. Xadiid kale rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, man yurid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay khayr la doono. Mantaasi waxay tilmaamaysaa xagga naxwaha rag iyo dumarba way ku dhacaysaa. Waa min adawaati alcumuum, waa kelmadaha faa'iideeye caamka. Man qof kasta ha oo yuridillaahu Ilaahay ula doono bihi mankaasi Khayran, khayr Ilaahay ula doono. Qofku Ilaahay khayr la doonay, qofku doonaba ha noqdee, yufaqihu fi diini, diinta ayuu fahansiiyaa. Lama odhan wax kale laguma sheegin, lama odhan waxa weeyaan guryuhu Ilaahay siiyaa, lama odhan arsaaqada Ilaahay u ballaadhiyaa, lama odhan dibaduhu tagaa, nagu dibadaha inta badan laga helaa. Laakiin maxaa la yidhi? Yufaqihu fi ddiin, diintu fahansiiyaa. Maanta waxaynu ognahay dee Hargeysa intiinana kuma noola, waa laga badan yahay, laakiin intiinaas maanta dadaalaya ee halkaa yimid waxaad ku timaadeen waxa weeyaan waa fahan aad fahansantihiin diinta wey. Haddaan Ilaahay diintiina fahansiin lahayn, dee guryahaanu iska joogi lahayn. Sufyaan Thawri oo culimmadii waaweyneed, dadkii wan wanaagsanaa ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi dadka waxa ugu sarreeya arfacu nnaasi man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadihi, qofka Ilaahay iyo addoommadiisa u dhexeeya kaasaa ugu khayr badan. Wahum arusul waalculamaa, kuwaasina waxa weeyaan waa rususha Ilaahay iyo culimmada weeye. Maxaa yeelay inaad aayaddan la fahmo, in xadiidkan la fahmo, yaa u sabab ah? Dee Ilaahay waxa weeyaan waa rususha Ilaahay iyo culimmada weeye, waa labadaas. Marka waxay udhexeeyaan Ilaahay iyo uunkiisii bay udhexeeyaan, waxay isbarayaan Ilaahay iyo ummaddiisii bay isbarayaan. Malaa'igt, maxaan ku dhahdaa, rususha iyo culimmadu Ilaahay iyo ummaddiisa isbarayaan. Haddii kale ismaynaan garaneen oon iska socon lahayn. Dad badan baa maanta islaamnimo aan haysan, dad baa maanta kaadida looda ku cibaadaysanaya oo caabudaya oo lo'daasi ayna ka kaaji karin. Dad fara badan lo'du kama kaaji karayso, sac kaaji hadduu ku arko wuu ku cararaya, wuu ismarmarinaya. Sac waxa weeyaan saxaroonaya hadduu arko wuu ku cararaya, wuxuu is leeyahay cibaadadii buu taa moodaya. Waana jahliga, taas jahliga weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa nadiifta ah buu naga dhigay, dadkaa masaajidda Ilahay ku jira Ilahayga yaqaana buu Ilahay naga dhigay. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sabab dhigay waa culimmada weeyaan ayuu sabab Ilahay inooga dhigay. Haddaanay diintiina soo gaadhsiin lahayn iyagoo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka soo qaadaya, dee dadka noocaasoo kale aynu noqon lahayn. Saas awgeed buu leeyahy sheekhaa weyne Sufyaan Thawri la odhan jiray, dad waxaa ugu sarreeya qofka Ilaahay iyo uunkiisa u dhexeeya, waana rususha Ilaahay iyo culimmada buuri. Maxaa yeelay culimmadu waa warasatu rusul, alculamaau warasatu alambiyaa. Culimmadu yay dhaxleen? Ambiyada Ilaahay ay dhaxleen. Sayid Cali binu Abi Daalib radia allahu canhu, waynu naqaano xagga saxaabada, baa wuxuu yidhi: kafaa bilcilmi sharafan, cilmi sharaf waxa ugu filan waxaa sheeganaya qof aan aqoon. Qof aan fasal weligii loo dhigin baa ku odhanaya sheekh baan ahay. Hadda faslunba looma odhan. Maca dalika yazcumu annahu shaykh, wuxuu sheeganaya inuu sheekh yahay, inuu culimmada ku jiro. Sonigan culimada ee khamiiska xidhan buu ku leeyahay. Saas awgeed wuxuu yidhi Sayid Cali, sharaf cilmiga waxa ugu filan qof aan aqoon oo aan weligii waxba baran baa sheeganaya. Haye, waanu ku farxayaa marka loo nisbeeyo. Hadda maba yaqaanaba, maba yaqaano. Taasaa sharaf ugu filan buuhi cilmiga. Waxaa sheeganaya qof aan aqoon, waanu ku farxayaa marka loo nisbeeyo. Sharaf intaasaa cilmi ugu filan buuri. Jahlina waxa ugu filan ceeb, waxa ugu filan waxa weeyaan dhaleecayn, waxa ugu filan waxa ka bari noqonaya man huwa fiihi, kuwuu ku dhex sugan yahay. Mid jaahiloo waxba aan garin haddaad ku tiraa jaahil baa tahay, waa isdilaysaanba, maanigaa jaahila buu ku leeyahy. Hadda cilmiga mar haddaad aqoon jaahil baa tahay, maxaad u diidaysaa? Wuxuu og yahay jahligan inuu ceeb yahay, taasaa jahligana ceeb ugu filan. Cilmigana sharaf maxaa ugu filan buu leeyahay Sayid Cali, qof aan aqoon baa sheeganaya. Abu Hurayrana wuxuu odhan jiray, hal saacada inaan fiqi yeesho oon diinta fahmo oon cilmiga barto ayaan waxaan ka jecelahay min ixyaa'i leylatin, habeen dhan inaan nooleeyo, habeen dhan ilaa waa beriga inaan nooleeyo habeenkaa waxaan ka jecelahay buuri hal saacad oon diinta barto. Maxaa yeelay cibaado iska cibaadaysaa oon aqoon ku dhisnayn cibaado ma noqoto. Cibaadadaadu waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay.
Wakullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, ayuu yidhi sheekhii subadka iska lahaa kitaabka zubadka. Insha Allah waan dhigan doonaa, waa kitaab fiqiya weeyaan. Wuxuu yidhi qof kasta oo cilmi camal fala cilmi la'aan, acmaashiisa waa lagu celinayaa. Haddaad aqoon la'aanaad ku cibaadaysan jirtay, waxaad ku bishaaraysataa ood ogaataa inaan cibaadadaasi soconaynin. Maxaa yeelay ma taqaanid, mar haddaanad aqoonna ma wanaajin kartid. Weynina ma aha. Qofku wuxuu ku odhanaya waa weynaaday, da' baan ahay, sooniga ninka weyna sideenan salaad u garanayn, sooniga ninka weyna sideenan u garanayn, maxaan ku dhahdaa soon? Maya, weyni kuma xidhna. Ka war haddaan idhahdo waan weynahay, anoo weligay iskuul dhigaan idhahdo Ingiriisi baan dhigaya, oo waa maxay sabab? Soniga ninka weyna may soconaysaa? Ma soconayso. Weyni waxba kuma xidhna. Salaadaadu cilmi bay kaaga xidhantahay, weyni kuma xidhna. Soonkaad soomaysaa cilmi buu kaaga xidhanya. Cibaado waliba cilmi bay kaaga xidhantahay. Cilmiguna waa laba qaybood, fardul cayn iyo fardulkifaaya. Mid qof kasta gooni ugu waajibaya iyo mid fardulkifaaya la yidhaahdo, oo waxa weeyaan ummadda qayb ka mid hadday u kacdo inta kale waajib ka dhacayo. Cilmiga fardulcaynkii waa cilmiga aynu u baahan nahay, mar kasta aynu u baahannahay wey. Salaadoo kale cilmigeedu waa fardulcayn, shanta waqtiba waynu u baahannahay. Soonka oo kale sanadkiiba mar baynu u baahannahay inaynu soonno, soo maha? Waa fardulcayn weeye. Xajka oo kale Ilahay hadda waxayna siiyey inaan tagnaan doonaynaa, inaan idhaahno maaha dad un hayna kaxeeyaan oo hayna hagaan, taa saa waxba laguma baran karo, sidaa waxba laguma cibaadaysan karayo. Maxaa yeelay haddaan ku dhahdo adoon salaad weligaa tukan, halkaasaan ku ag fadhiyayaa ee tukow, rukuuc, markaad rukuucyo kadib haddana ka toos, maantao dhan haddaan saa ku dhahdo, waxa weeyaan salaadaasi adigoo daalay oo aanad hagaajin baad ka baxaysaa. Xajkuna waa noocaas oo kale. Xajkan haddaanad axkaamtiisa baran ood qof sheekha kaxaysato, maantao dhan kaasi waa xaaraan, kaas iska ilaali, siduu ku hayo wakhtigaa kaa dhacaya. Laakiin markaad taqaano, qof ma baahnida, xajkii waa tegaysaa, waanad gudanaysaa. Hadda aqoontiisu ma badna, in yaro kooban waqti inaad siiso, 2 bilood haddaad siiso, aqoontiisa waad baranaysaa. Saas awgeed diinteenna macaan ee wanaagsan waxaa loo baahan yahay inaynu aynaan ka oomanaanin. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa baa layidhi. Su'aal quraata lagagama dhargi karo cilmiga. Maantao dhan haddaad tirahdo qof sheekh inta halkaa soo fadhiisto su'aalaha weydiinaya, kama dhargi karaysid. Laakiin hal kitaab ama laba kitaab haddaad dhigato oo waxaad doonaysida, waxa weeye waad kaga kaaftoomaysaa wey. Sidaas awgeed Ilaahay baa ina waafajiyey cilmiga barashadiisa. Bitawfiiqillaahi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waafajiyey, waafajin Ilaahay weeye. Marka waa inaynu ka faa'iidaysanaa oo culimmada ka faa'iidaysanaa, oo culimmada intaa inagu dadaalaysa waa inaynu garannaa oo cilmiga aynu wadnaa, oo qofku waxa weeye sii faa'iidaysaa oo cilmiga sii wadaa weeyaan. Hadda waxa weeye way noo bilaabatay, maadaama cilmigu qiimaha uu leeyahay, waa inaynu wadnaa weeye, oo la sii wadaa oo la sii daraaseeyaa, oo sanadka dambe aynu isku soo noqdaa inagoo la leeyahay intee in laeg maxaynu faa'iidnay. Ha, waa in saa loo sii wadaa oo lagu tartamaa cilmiga barashadiisa. Cilmiga barashadiisu, walaalayaal, shay fudud maaha, waa shay aad u qaaliya, shay aad u qaaliya weeye. Cibaadadaadii baa kaaga xidhan saynu tilmaannay. Maxaa yeele Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam saxaabi baa ku ag tukaday maalin maalmaha ka mid ah. Saxaabigaasi aqoon salaadda uma lahayn. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Salli fa innaka lam tusalli." Wax alliyaaliya waxa tukatay ma jirtee tuka buu rasuulku ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Waxba maa tukani, tuka. Uu ku noqday, salaaddii buu haddana galay, suu salaad u yaqaanay buu soo tukaday. Rasuulkiibu haddana kusoo noqday, rasuulkiibuu salaamay sala Allahu alay wasalam. Rasuulku haddana wuxuu ku yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Wax alliyaaliya waxaa tukatay ma jirtee tuko ayuu rasuulku ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Sidiibuu haddana yeelay, suu salaad u yaqaanay buu soo tukaday, uu kusoo noqday haddana, rasuulkiibuu salaamay, rasuulkii salaantii buu ka qaaday, haddana sidii unbuu ku yidhi haddana rasuulku sala Allahu alay wasalam. Markii dambe uu rasuul Allahu, salaad intaas waxbaba kama aqaana, intaad arkayso maan ka aqaanaa ee bar buu. Markii baa rasuulku salaaddii baray sala Allahu caleyh wasalam. Muxuu rasuulku ina tusayaa? Cibaado bilaa cilmi inaanay ansaxayn buu ina tusayaa. Cibaado bilaa cilmi ihi inaanay ansaxayn ayuu ina tusayaa. Marka cibaadadeennoo dhan taxtaaj ilaa cilmin, cilmi ayay u baahan tahay, cilmi la'aan ma soconayso. Cibaado bilaa cilmi waa gaari bilaa taayir ah wey. Cibaado bilaa cilmi waa gaari bilaa taayir ah. Haddaad tirahdo gaari bilaa taayir ah wadaya, ma dhaqaaqaya? Ma dhaqaaqayo. Saasoo kale weeyaan.
Culimmadeennii iyagoo fadliga cilmiga tilmaamaya oo ka hadlaya ayaa waxay ku cabiri jireen fadliga cilmiga nadmi iyo nasriba way ku cabiri jireen, yacni gabay iyo tix iyo tiraaba way ku cabiri jireen. Culimada nadmiga, culimada qaar nadmi bay ku cabirayaan, tix bay ku cabirayaan, tix carabi ah. Marka waxay yidhaahdeen iyagoo ka warramaya cilmiga: tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wafadlun wacinwaanun likulli lmaxaamidi, wakun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fii buxuuri lfawaa'idi. Cilmiga baro, maxaa yeelay oon cilmiga baro ku leeyahay, cilmigu qurux wuxuu u yahay ehelkiisa. Qof aad u qurux badan iyo qof aan qurux badnayn iyo qof dhexdhexaada iyo waa haddana qof hebel baa qurux badan baa la ydhahdaa. Ma rabtaa inaad qurux badnaato? Ma rabtaa inayd noqoto qof dadka waxa weeyaan qaa'idu ama ma doonaysaa inaad noqoto? Waxay kaaga xidhan tahay taasi waa cilmi bay kaaga xidhan tahay, cilmi ayay kaaga xidhan tahay. Markaad cilmiga barato qof qurux badan baa tahay, qof ummaddu isaga un eegaysaad noqonaysaa. Maxaa yeelay wax qurux badan buu sidaa, wax aad u qurux badan ayaa uu sidaa. Tafaqah faina alfiqh faina alcilm, tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cinwaanun likulli lmaxaamidi. Cilmigu waa dheeraad, cinwaan ayuu u yahay wax kasta oo la mahadiyo. Qof dheeraad haysta iyo qof aan haysan isku mid ma aha, isku mid ma aha. Oo tusaale ayaan ku siinayaa, lacagtan inta badan tusaalaha ku garanaa. $1000 nin haysta iyo nin $100 haysta mayna kala sarrayn. Maxaynu odhanaynaa? Kaa kunka dollar haystaynu odhanayna, war adiga xoogaa haye wax naga sii, kan kale waxba ma haye, soo ma? Yacni qof dheeraad Ilaahay siiyey iyo qof aan dheeraad haysanin way kala sarreeyaan. Sidaas awgeed cilmigu waa fadli dheeraad aad ummaddaad wax dheeraanaysaa, ummadda ayaad wax dheeraanaysaa. Cinwaan buu yahay, cinwaanku waa waxa ugu sarreeya casharka lagu qoro. Cashar baa la gelayaa darsi, ciwaankiisa waad garanaysaa, iskuulka waa la dhigtaa. Waxa u sarreeya ciwaan la ydhahdaa. Ciwaan buu u yahay wax kasta oo la mahadiyo, wax kasta oo la mahadiyo ayuu ciwaan u yahay cilmigu. Wa kun mustafiidan kula yawmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fii buxuuri alfawaa'idi. Wa kun ahaw mustafiidan mid faa'iidaysta kula yawmin ziyaadatan, maalin walba ziyaado siyaaso. Wax un cilmiga diinta wax un ka siyaaso maalin kasta, wax un wa in qalla. Maalin qura yaanay cadaadu kuu soo bixin kuna dhicin adigoon mas'ale fahmin. Hadhow adigoo baxriya oo caalim un baad arki doontaa. Dhammaan dadkaynu aragno dad cilmiga ku dhashay ma aha, way wada barteen. Culimadaa maanta waxay noo dhigaysa, khayr Allah siiyey, kulligood maalin maalmaha ka mid a sanad waxu baran jiray. Qofna lama dhalin isagoo cilmiga yaqaana, lama dhalin isagoo aan hadal aqoon baa la dhalay. Markii la dhalay kadib eedoo caqli yeeshay buu dadaalay, saa idinkuba u dadaalaysaan. Kadib buu caalim noqday, ummaddu ay waxa weeyaan ku hanuunto oo ummadda haga. Sidaas awgeed baa lagu leeyahay maalin walba wax un siyaadso, walow hal masale ha noqday, wax un kororso. Waxaan kororsanayaa waa maxay? Min alcilmi, cilmiga kororso. Wasbax quus fii buxuuri alfawaa'idi, fawaa'idda badda oo kale ah quus. Quusidda waxaa la ydhahdaa biyaha in la quuso oo la muquurto, fawaaiddaa muquuro, yacni baro oo cilmiga waxa weeyaan ku dadaal. Macnuhu waa sidaas. Abwaanadeennii Soomaalida, Gaariye raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariistee, dee iyaga laftooda waxbaynu ka soo qaadanaynaa, ila iyaguba waxa weeye waa haliyadeennii iyaga laftoodu, soo maa? Muxuu yidhi Gaariye? Muxuu yidhi? Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaan waxma dhaantid geed un. Sanad kasta oo kuu siyaada haddaanad wax kororhsan, dee geed umaad noqonaysaa, weliba geed qalalan. Geedadka kale wayba dheeraadaanoo way yar koraane, geed qalalay ayaad noqonaysaa. Sidaas awgeed sanad kasta oo kuu siyaada, yacni maalin kasta weeyaanu, maalin walba waa inaad wax siyaasataa. Macnuhu waa sidaas. Ha, macnuhu sidaasi weeye. Sheekh kalena isagoo cabiraya oo tix ku cabiraya culimmadeenni waaweynayda ayaa wuxuu yidhi: Tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa waacdaalu qaasidi. Huwa alcilmu alhaadi ila sunani alhuda, huwa alxiisnu yunji min jamiici shadaa'idi. Faina faqiihan waaxidan mutawarican ashaddu cala ashaydaani min alfi caabidi. Tafaqah buuri, fiqiga baro oo cilmiga fiqiga ku dadaal. Maxaa yeelay cilmiga fiqiguna cilmigii unbuu ka mid yahay. Fiqigu wax ku haga waa ka ugu fiican wey. Wax ku haga oo jannada xaggeeda ku haga waa wax ugu wanaagsan wey. Waxa ugu wanaagsan fiqigu, maxaa yeelay waa cilmu xalaal walxaraam, waa cilmiga kaaga warramaya xalaal iyo xaaraan kaaga warramaya wey. Maxaa kaa xalaala, maxaa ku xalaala, maxaa kaa xaaraana, waa ka kuu sheegaya. Su'aalaha u fara badan aan culimmada weydiinaynaana fiqigaasuu ku saabsan yahay. Saas awgeed inaynu baranno weeye. Xaguu ku kaxaynayaa? Ila albiri waltaqwa wa acdalu qaasid. Biriga iyo taqwada ayuu ku kaxayn. Wax loo qastana waxa ugu fiican weeye cilmiga fiqiga la yidhaahdaa. Waa cilmiga kugu hanuuninaya waddooyinka hanuunka ayuu kugu hanuuninaya cilmigaas. Waxa weeye dhufays kaa badbaadinaya shiddo oo dhan, dhibaato oo dhan, dhufayska ka geli lahayd weeye fiqiga barashadiisu. Maxaa yeelay fiqiga, fa ina faqiihan waaxidan mutawarican, hal faqiih ah oo waxa weeye xalaal miirad ah ayaa wuxuu kaga daran yahay shaydaanka 1000 caabid, 1000 iska cibaadaysanaya oo iska wata un alaabtiisa. Waxaa shaydaanka kaga daran hal faqiih ah oo mutawaric ah, xalaal miirad ah. Faqiihu haddaanu mutawaric noqon, allow sahal buu noqonayaa. Wacaalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun qabla cibaadi lwathani. Sheekha zubadka iskalaa isla taayi, caalimkaan cilmigiisa ku camal falin kuwa sanamka caabuday intaan la cadaabin ayaa la cadaabayaa buui. Gaalada intaan la cadaabin ayaa la cadaabaya. Kunkii la cadaabayo Soomaalida maxay odhan jiray? Sheekh baa u horreeyadii. Sheekha la sheegaya sheekhii fiicnaha moodi, waxbuu bartay, dabeedna waxa weeyaan looxtuur buu noqday, looxtuur ayuu noqday. Yacni kuma dhaqmayo. Masaajid buu tegaya, cilmigu soo akhrisanaya, masaa'il buu soo fahmayaa, ma baxay markaas ugu dambaysaba. Kaas weeye Allah inaga badbaadiyey. Saasa awgeed markaad cilmiga barato waa inaad ku dhaqantaa. Xataa ku dhaqankaas wuxuu kuu sahlayaa cilmiga fahankiisu kuu sahlayaa, xifdigiisu kuu sahlayaa. Marka cilmu fiqhi qof yaqaana oo weliba mutawaric ah oo xalaal miirada baa shaydaanka wuxuu shaydaanka uu kaga daran yahay 1000 caabid. 1000 caabid iyo hal faqiiha isku dhigmo weeyaan. Shaydaanku kunkaa caabid buu ka jecel yahay, kunka caabid. Caabidka uu khaldaya isagoo aan cilmi aqoon buu odhanaya iska cibaadayso, iska wadayaa, qab qab salaatuleylkaa tukadaa buu ku leeyahay, sunna igama tagtuu ku leeyahay, jamaca shanta salaadood baan ku tukadaa. Maca daalika ma yaqaano, ma yaqaano cilmigii, ma yaqaano. Waa ayaan darra ina haysata weeyaan, dad fara badanna haysata ayaan darradaas. Waa bal salaadeenna waxa ugu horreeya aakhira qiyaamaha lanaga xisaabinaya weeyaane. Waa bal salaadeenna hooy haynu ku dadaalano naftayda iyo tiinaba, oo axkaamta salaadda haynu baranno. Awalu maa yuxaasabu cala alcabdi yowma alqiyaamati asalaa, nabigaa inoo sheegay sala allahu alay slam. Qofka aakhiro qiyaamaha waxa ugu horreeya laga xisaabinaya waa salaadda. Cilmiga salaadda marka haynu baranno oo culumta haynu ku wada dadaalno dhammaan, oo dadka maanta culimmadeenna aynugu dadaalaysa haynu ka faa'iidaysano, oo yaynaan noqon dad la jiidayo un, yaynaan noqon ha la jiidaha noqon ee soo jiida noqon. Qof la jiidayo oo waxa weeyaan ha noqon, kii soo jiidi lahaa noqo adu. Qof kastoo ka qayb qaado cilmigaas socda inaad keento oo dhalinyarta aad ku soo hanuuniso, oo ka walaalkaa ah, saaxiibkaa, mid walba aad keento. Markaad baratay halkan ka qaadatana ku celi dadkii waxa weeyaan aad ka timid, ku celi oo u faa'iidee, oo haynu dadaalno, aynu diinta haynu ku dadaalno. Axibatii fillah, waqtigaa koobane waxaan ku soo gabagabaynayaa cilmiga barashadiisa wakaasoo Ilaah iyo rasuulkiisa iyo dadkii diinta fahmayba way inoo sheegeen. Waxa inala gudboon barasha inala gudboon, barasha inala gudboon. Maanta waxaynu odhan karnaa cilmigii shareecada, waxaynu odhan karnaa xoogaa waa la lagu badaxeeyey. Waxaa loo fahmay wadaad masaajid isaga jira oo aan wax alyaal wuxuu yaqaanaa jirin. Waa hebel mee arkaygii waxa weeyaan Madarasad baan geeyeyo ama xalqad halkaa masaajidka muu iska dhex fadhiya. Saasaa laga yaaba waalidku inay yidhahdaan. Way dhacdaa maanta. Sheekh Allah naxariista beri dhintay baa wuxuu ka warramay. Wuxuu yidhi laba oday baa sheekaystay buu, beri horay ahayd, Hargeysa dhexdeedun bay ahayd buu. Dabeedna waxay yidhahdeen buu, waar inankaagii ka warran, anuu iskuul baan geeyey. Waar adna inankaagii xaggeed geysay? Madarasad baan geeyniyo, inkastoo qur-aankaa xun buu leeyahay aan waxba lagu cuno, inkastoo qur-aankaa xun aan waxba lagu cunin buu yidhi. Anna waan ag fadhiyaa buu, labada odaya sheekaysanaya waan maqlayaa. Subxaan Allah, qur-aanku miyaanu ahayn ka aakhiriya adduunyaba lagu badbaadayo? Waa kaas wey. Markaa maanta waynu aragnaa dhalinyarteennii, gaar ahaan dhalinyartii maanta waxaa u badan yihin dhalinyarta halkan fadhidaa, dhalinyarta iskuulaadka ku dadaala. Allaha barakeeyo, Allahna ha idiin furo oo ha idiin fahansiiyo imtixaanada iyo wax walba, Allah idiin furo. Barashada maadigu waa shay aan shay xun maaha, waa shay fiican, laakiin mar bay xumaanaysaa. Waa marka diinta kaga mashquusho ee tiraahdo waxaan baranayaa physics, alaabahaasaan baranayaa, biology maxay ahayd umbaan baranayaa, wax kale ma baranayo. Salaadada ma taqaanaa? Salaadda odayaashaa tukaday maxaan ka barana? Markaasuu xumaanaya cilmiga iskuulka, markaasuu xumaanaya. Laakiin marka diintaadiina baranayso, isagiina aad baranayso, qofka ugu fiicnaada waa qofkaas, qofka ugu wanaagsanaada qofkaasuu noqonaya. Maxaa yeele gaal inuu na daweeye ma doonayno, gaal inuu na haga ma doonayno. Noo barta cilmiga maadiga barta, laakiin cilmiga diinta ku garab wada. Maxaa yeelay kan weeyaan ka kula soconaya markaad dhimato eed qabriga gasho. Ma iskuulkii Furqaan baa dhigan jirtay mise Nuuraddiin laguma odhanayo. Maxaa lagu weydiinayaa? Ma rabbuka? Yaa ka warramaya ma rabbuka? Yaa kuu sheegaya? Ma iskuulaadkaa sheega? Maye, diintaa kuu sheegaysa, diintaa kuu sheegaysa. Ma rabbuka maanta way noo fududahay, qof walba rabbi Allah buu odhanaya. Laakiin halkaa markaad gasho dhabta qofkii ku cibaadaysan jiray cilmiga intuu bartay ku camal fali jiray, kaasuma ka jawaabi kara su-aashaas. Waynu aragnay imtixaanadaa yar ee iskuulka markaan dhiganayno, waxa weeyaan aad iyo aad baynu uga cabsannaa. Bal ka warrama marka qabri layna dhiga, ka warrama qabri marka lagu dhigo ee camalkaagii go'o eed ogaato inaad qabri dhex fadhido, ka warran markaas diinna aanad aqoon oona diinna kusoo camal fali jirin, salaadaadu qabacqabac iska ahayd, xalaqaadkan cilmiga imika la baranaya iska waxa weeyaan iska yaraayeen, diinna aanad ku camal fali jirin, qabrina aad aragto adoo ku dhex jira, bal ka warrama nimanyo. Nin walaba suuraysa, bal adagoo qabriga ku jira suurayso. Ilaa intayna halka fadhida qof waliba ka hadlayo kalala hadlayo maalin qabriga u dhex jiifi doonaa, shaki kuma jira taas. Halkaa waxaynu ku badbaadayna haynu barano maanta. Waxa laydinku dadaalayaana lacag iyo adduun iyo weji laydinka raba ma aha. Waxa weeye culimmadu kolba sheekh idinku keenayaan ee waxa weeye ku yar iyo ku weynba laydinku keenaya oo waxa weeyaan waa inaad wax barataan uun, waa naftiinu se u badbaado weeye. Marka lagu yeedhiya lagu leeyahay xalqadaa kaale ee waxa weeye tashkiil baa la dhahdaa, lagugu soo tashkiilinaya xalqadda, hamoodin in lacag lagaa doonayo, naftaadu maa la rabaa inay badbaado. Sidaasi awgeed culimo, aakhira markaynu tagno iskuul inama anfacayo, keli inama anfacayo, jaamicadna inama anfacayso, waxayna anfacayaan waa diinta wey. Sidaasi awgeed cilmigan labada cilmiba isku wada, cilmiga aakhira iyo adduunyaba ku anfacaya. Cilmiga diintu ka adduunyada wuxuu dheer yahay labadaba ku anfacaya. Bal soo baada, waxaa soo heshaa nin caalim ah oo caamil oo diinta ku camal falay oo gaajo u dhintay ama tahriibay. Bal soo baadha idinku, soo hela balgaas nin caalim ah oo cilmiga ku camal fala oo Ilaahay ka cabsada. Ilaan caalim kasta ma diintu ma sheegayso. Caalimka diintu sheegaysa ammaantay waa caalimka caamilka ah. Labadaasuu isku darsaday, caalim caamil, yacni waa bartay waana ku camal falay. Bal waxaa soo hesheen haddaba qof caalim caamil ah oo culimmadeennii waaweyneyna kolley taarikhda waad haysaan, waad akhridaan, oo tahriibay ama dhinto gaajo u dhintay, bal soo hela. Iyagaaba ugu lacag badan culimadu. Nimayo, lacag ma doonaysaa? Cid ka lacag badan ma jirto. Aakhiriya adduunba iyaga agtooda weeye. Culimadu aakhirana way badbaaday insha Allahu tacaala, adduunyadana nolol maalmoodkooda iyo way helaan. Bal waxaynu leenahay dadka kale iyagaa ka badsadaynu leenahay. Dadka iskuulka un barta iyagaa ka badsado, ka guryo badan oo waka. Markaa diinta ku qadi maysaan baan idin leeyahay. Diinta u barta idima lihi inaad wax ku cuntaan, laakiin waxaan idin leeyahay barashadeeda ku qadi maysaan. Diintu meel liidata oo lagu qado oo ka soo galaa ku hooga ma aha. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada isagoo cilmi ku doonaya buu leeyahay, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada. Maalin kasta waddadaad soo maraysaan, waddadii jannadaad haysaanee la socda. Wadda Hargeysa ma haysaan, mise waddadii Hargeysa dhex maraysaan baad moodaysaa? Ma aha, waa waddadii jannada wey. Guriga markaad ka soo baxda intaad masaajidka soo socotaan, jannadii baad waddadeedii baad haysaan. Haddii markaa aad halkaa naftu ay idinkaga baxdo, khaatimo fiican weeyaan, khaatima xasana weeye. Saas awgeed rag iyo haweenba, dhalinyar iyo waxa weeyaan ciroole iyo waxa weeye carruurba, cilmiga barashadiisa aynu ku dadaalno, culimada aynugu dadaalaysana haynugu ducayno. Cilmigu waxyaalaha lagu fahmaa han idin sheego waxaa ka mid ah qofka ku baraya, qofka kugu dadaalaya inaad u ducayso, inaad jeclaato, inaad abaal u haysaa ka mid ah. Haddaad abaallaawo noqoto, ogow cilmigaad baranaysaa ku geli maayo. Cilmigu markuu ku gelayaa waa goorma? Ka ku baraya, ka kugu dadaalaya, waa markaad hagaajiso, aad ilaaliso weeye, u ducayso, aad ogaato wax weyn inuu kuu qabto, markaasuu cilmigaagu ku gelayaa. Maanta dhalinyarta waxaa la leeyahay kutubtii way akhrisanayaan, haddana ma fahmayaana, tolo waa maxay? Waxaa weeye waxaynu leenahay ilaalintiibaa inagu yar, ilaalintiibaa inagu yar. Qofkii wax ku baraya ilaali, naftayda iyo tiinaba taasaan ku dardaaraya. Qofkii wax idin baraya ilaaliya, ogaada, u duceeya. Sayid Cali wuxuu leeyahay qofkii hal xaraf i bara, hal xaraf, addoon baan u noqon lahaa buuri. Hadduu doono ha iibiyo, hadduu doono ha i xoreeyo, addoon ayaan u noqon lahaa buuri. Hal xaraf waa Sayid Cali bin Abi Taalib. Hal xaraf buu leeyahay, alif keliya kay bara ama ba ama ta. Innaga waxa laga yaaba intaasu kitaab sheekh ku akhriyey inaanad aqoonba, sheekhi qur-aanka ku dhameeyey inaanad aqoonba, inuu magaaladaas dadka socdo kula mid yahaa laga yaaba. Taa haynu iska ilaalin. Waxaa kaloo doonaya inaan kaga faa'iidaysto fursaddan waalidiinta. Waalidiin kolley way fadhiyaan. Waalidiinay, carruurta idin anfacaysa, carruurtaad aakhiro ku badbaadaysaan, kuwa halkaa idinka dhunkanaya ee cagaha idinka dhunkanaya ee xaqiina garanaya waa kuwa maanta kuwa diinta baranaya wey, waa kuwaas. Ka kale eed iskuul keliya geyseen, la socda, maalin maalmaha ka mid ah amba uu ku dili, inuu kusoo duceeyo iska daayo, uu ku dili ama hadallo aad yaabto ku odhan doonaa. Bal kelmaddaa tijaabiya, hadalkaas eega, waa tajriba weeye, waa waxaan anigu arkay weeye oon caadi u arkay oon taabtay. Qof iskuul keliya la baro wuu yar yahay oo waalidkiisa hagaajiya, laakiin qofka waxa weeye waalidkiisa ilaalinaya, ogow culimadani wax weyn bay idiin hayaan. Carruurtan aad u soo diraysaan idinka idin barayaan, siday idiin daryeeli lahaayeen ay waxa weeye u taagan yihiin. Sidaas awgeed waalidka imaqlayo, carruurtaada ku dadaal, xalaqaadkan ugu dadaal. Cilmiga ugu sarreeya cilmi waa cilmiga maanta aynu fadhino, waa cilmiga xalaqaadka, waa cilmiga barakada badan ee aadka iyo aadka u fiican weeye. Cilmiga ugu wanaagsan waa cilmigaas weeye. Meel kasta cilmiga waxa weeye wuu yaallaa, cilmiga macaahidda iyo dhammaan wuu fiican yihi, laakiin kana ugu sarreeya. Maxaa yeelay ajar, laba ajar baa kuu soconaya: ajarka cilmigii aad baranaysay iyo ajarka ictikaafka. Inta aad dhex fadhido masaajidka ajar baa kuu socda, malaa'igta Ilahay baa kuu ducaynaysa. Marka axibatii fillahi, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haynu ku dadaalna diinta barashadeeda, haynu ku dadaalno nafteeda iyo tiinaba, taasaan farayaa. Ha la tartamo, waxa weeye dhalinyarta maalin maalmaha ka mid ah halkaas waxa weeye imtixaan ha la helo, dad halkan soo fadhiista ha la helo. Dhalinyarta halkaa fadhiyo, sheekhu siduu idiin sheegayba waxa weeyaan culimo waaweyn keliya sheekhu idinmu keeni, soo ma aragtaan? Xitaa dad masaakiin oo kale oo idin keena. Wuxuu idin tusayaa idinku maalin maalmaha halkaa inay soo fadhiisataan. Macnuhu ma aha inay sheekhida waaweynun dadkii bedeli lahaa inay noqonaa la doonaya. Berri ka maalin dadkii halkan soo fadhiisan lahaa waa idinka halkan fadhiyo wey. Sidii halkan kusoo fadhiisan lahaydee filowgeeda gala. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.